Ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, "Taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diray?" Tiri. Marka waxaan yidhi, "Anin taleefan ma wato." "Okay, lambarkaanaa kuugu soo diray," tiri. Waayahan ku yidhi, taleefankaan jaray, gabadhiyaa taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefanka markaa iga qaaday, "Inta ma sii joogi kartaa?" Koley marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeenana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi ani marka shaki galo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Kosof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirana ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayoo ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, "Intee aaday?" May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, "Sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay?" Way ii sheegtay, waxay igu tiri, "Aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah," saasay aniga igu tiri, "oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansadoo raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray, qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tigidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartana waa kuu hayaa ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar." Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd markaa, waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meesha ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaan. Musqulihii marka waxay igu tiri, 25 siti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharkaanaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis oo ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaaday. Waxay ku tiri, "Roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, biritus waxaan kuu keenaya." Hayaan iska iri.
Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
31dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4teedii ilaa 20kii July.
Meeqa bilood tahay?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe ah oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku siday kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay, wadankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta, qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda hadda maxaa qabataa hadda?
Ayadoo bajaaj wadato.
Maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan. Ayada ma lahan, laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Hadda maxaa haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqaddii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha lahaa SOS.
Dukumentigii soo maaha? Wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay, inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntada yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo soos iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah. Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaya. Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si macnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan, wallaahi. Laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, Jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacadda dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
Soos dhabarkeeda dan baan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa jooga, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro, waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeni oo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay ya.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa ii soo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe iigu soo dirtay, Aniiso Cabdulqaadir Maxamed, shaybaarka soosay ka shaqaysaa, haa.
Okay, waayo waayo. Haye, marka tigidaa soo qaadatay, garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, macnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay, gurigii aan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waaye.
$20?
Ha.
Bishii iidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jiraa, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas, gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay, inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay, uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay igu tiri xaalada dhaqaalaha ku jiraa, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa, dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena wixii ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa. 15 daqiiqo gudihiis kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacag aa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqa haddii aad shaqaysanayso, maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waa, xitaa may waardiye noqoto.
Maya, maxaa ku shaqaysan kartaa? Meeqa lacag ku filnaan karta shaqadaadi?
Aniga waxaan u baahanahay inaan shaqaysto.
Hadda sheego, haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
Boqol Boqol, macnaha $150 oo bil ah qaadanaya, shaqa haddaa aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xitaa diyaaraan u hayni.
Maya, taas ka dhaaf. Adiga salafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur, shaqa abuura ka wada, Daahiro, soo ma?
Haa.
Haa, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahiro, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo qofka markuu
Meeqo kugu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa. Oo meel dheerba xitaa ma ahan, soos agteeda.
Haa, maxaa ku geda dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, Qalimaanta, wax walba oo markaas dadka ay u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahiro.
Waaya. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waaya, waqti howlo toobigi kale noo yaalla, laakiin xoogaa yar waqtigaan ku siinayaa si aan ana lacaan ku siinayaa. Dadkuna waxay kugu diri karaan dad qalbi jilicsan ayaa jira oo marka halmar ikaadi dad naxariis badanaa jira oo Soomaaliyeed, wixii lagugu diri karo na waa kugu daraynaa. Marka intaas dhiigjoojinaa kasii dhiganaysaa kirada iska bixi.
Xataa Daahiro.
Shanta bilaa shay, 5 bilo $20 waa $100, soo ma?
Oo wiilka ha loo kaca, wallaahi qalbiga ayaa xanuunay.
Fiiri.
Maanta xataa waa dhegeysan waayo.
Daahiro.
Wallaahi.
107 bilood waaye oo min 20-a.
140 waay. Okay.
Ah.
Sorry habar yar, Ilaahay waaridkaaga iyo ha kuu sahlo, kuu duceynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Okay, so
Aamiin, aamiin. Intii kala maqanna Ilaahay ha isku sahlo.
Hal mar sug.
Daahir, ciwaanka kale maa soo qaataa madiga?
Ah. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhri, faatixada noo akhri. Toobigi kale intaan gelaynaa, kiisaskaa noo hor yaalla.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Waayahay, waxaan rabnaa xoogaa dhiigjoojin aan u samayno oo ku baxo ninka intaan soo baarayno. Waa haysaa nambarkayga oo 56 56 00. Qof kastoo biblekayga waa haysaa. Waxa wiilka walaalkeena ah aduu awoodo, insha Allah, u soo dir. 15 daqiiqaan siinaynaa. Adigu hadda waxaa waaye 22, 40 daqiiqa markay ku dhacdo waa fasaxaynaa. Intii ka horeysa qofka caawin karta ee wax aniga waxbaan marsanayaa, hal maraan u diraya, insha Allah. Aadan, waxaa aadaa. Waayahay, already waxaan kuu hayaa $50 ee Faadimo Calis uu kuu soo dirtay. $50 aan kuu hayaa, $70 aan kuu hayaa, $80 aan kuu hayaa. Already $80 oo sadaqaan kuu hayaa iyo wixii ani aan ku darayo $80.
Waa mahadsantahay, Daahiro.
Yaan kuu hayaa insha Allah. Waayo, sheekh Cali la soo qabto, sheekh Cali la soo qabto, sheekh Cali la soo qabto, insha Allah.
Dadkan oo maamulka ku hayaan dadka soo qabanayn, maxaa ka qaldan? Bisinka iyo burda.
Oy. Faaduma Cali soo 50 ay soo dirtay, 94 waxay soo dirtay $20, 88 $1 soo diray. Dayib Xasan 50 sentiyo kuu soo diray. Faysal $2 kuu soo diray, Faysal Xasan. Jaamac Cabdiqayr wuxuu $5 kuu soo diray. Raxmo Faarax Jaamac waxay kuu soo dirtay $2. Amal Xaashi waxay kusoo dirtay $1. Waa lacagaha 80-ka aan kuu sheegay sababta istiisugu kaa noqdeen. Liibaan Xasan Diin wuxuu kuu soo diray $1. $2 Shukriya kuu soo dirtay. Waaya Susoy Almar Usaar $10 waxaa kuu soo diray Axmed Maxamed. Axmed Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhiigjoojin maxaa ku noqdo oo hadda aad leedahay haddaad noo timid waa intaan baarsaad wadno waa ku qanacsan tahay 140?
Oo 140 horta guriga kiradiis waa, Daahirow.
Maxaa kaloo rabtaa?
Daahirow, intaas waxaan kusii joogi karo oo aan cunno iyo waxaan u baahanahay ka dhigan karo.
Waaya. Waaya. Wixii adiga aan awoodno 15-kaas daqiiqa ku dhima, wixii la awoodo aa lagu siinaya insha Allah. Waxaa ani kugu talagalay iyo wixii dadku siiyaan waa isku kaa daraynaa.
Insha Allah, Daahir. Insha Allah.
Waayo, $20 oo kale lagu soo diray saas boqolaan kugu hayaa.
Sadaqada la baxa, La baxa. Berri waa maalin Jamcaha. Sadaqada la baxa. Ilaahay inuu Idiin arxamo, isku naxariista wiilkan walaalkeena.
Kooliska ma la bixi karaa wiilka weydii daa.
Waa loo bixinaa, dhib male. Qofka wax u dira waa u bixina, anaa u bixina, shakiga geli. $20-kaa lagu soo diray. Fiisha 20 miya? Maya, kii hore waay.
Wardaaro ee anina warbixin yaraa kugu sii siyaadina oo wiilkan ku saabsan. Hadda dhalinyaro kale ay soo wacday oo ninkaa taqaano, waxaa weydiisaa Sakariye iyo Cabdiqaadir, laba wiiloo la dhaho oo qaybta kuleejka aad iskala dhigan jirteen oo asxaab aheedeen oo wada socon jirteen, ma jirtaa?
Adaa lagu weydiiyey.
Mii maqlaa, Daaro?
Cabdinaasirow.
Aniya?
Ha, Sakariye.
Shan doolar Maxamedaa soo diray, $4 Maxamed Xaylaa soo diray, $1 Maxamed Mukhtaaraa soo diray, $1 Samsamaa soo dirtay, Cabdiqaadir $5 Maxamuud Cabdi baa soo diray, Ilaahay kuma samadiide, $2 Najmo, $2 Aniso Cabdi Daahir Dhowr, $2, $1 Axmed, nambar ay u dambayso 66 $20 soo diray, nambar ay u dambayso 21 $10 soo diray, nambar ay u dambayso 38 wuxuu soo diray $20. Waa xisaabihii lasoo diray lacagta aan dib u yeerinaya. 66 waa sheegay, $10 21 waa sheegay, $5 Carwo Mobile waa sheegay. Haye, socda, sheekaysta.
Ha, maasha Allah, waa habeen jimco ah, berri waa maalin jimca soo gelaysaa insha Allah. Sadaqada la baxa wiilka walaalkeena, aan u kacno, wax yar aan siino, wax weyn ma ahan sadaqada. Sadaqada cimrigiinay barakaysaa, maalkiinay barakaysaa, awlaadiinay barakaysaa. Sadaqada la baxa walaalayaal, sadaqada la baxa.
Waayahay, 12 doolar Fartuun Khayraa iisoo dirtay, $12 Fartuun Khayraa iisoo dirtay, $5 Caadil Xasana iisoo diray, $5na Jaamac Caasha iisoo diray.
Insha Allah, maasha
Allahu mustacaan. Faadumo Cabdullaahi $34 iisoo dirtay, $10na Cumar Cusmaana iisoo diray. Najmo Guutaale 25 pound, familiga haliigu soo duceeyey tiri abti macaan.
Ha, hadda ii soo qortay gabadha 25-ka pound. Luuqa igu soo qortay.
shan iyo labaatan pound Ingiriiska iga soo dirtay. Waayahay, $12 Sahra Daahir waxay soo qortay. Sahraan fiisha sugan wax soo qortay, wax sooma qorin. Waayahay, $5na Yaasir Axmed baa soo diray. Allahu mustacaan. $50na waxaa kuu soo diray Cabdicasiis Ibraahim. Marka 47 doolar noqotay, baybalka goostay inta kale. Okay, $50na Faadumo Yuusuf baa kuu soo dirtay. Now miya, now miya, now miya? Ah, now waay, now